Dugsiga hoose dhexe ee Faarax Omar ayaa qabsaday xafladii sanad dugsiyeedka 2020-ka oo lagu soo gootinayay ardayda sanadkani ka baxday dugsigaasi, sidoo kalena lagu soo dhoweynayay ardayda cusub. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka, macalimiinta iyo waalidka ayaa kala soo qayb galay xafladda loo sameeyey ardayda. Ugu horreynba maamulaha dugsiga Faarax Omar, Siciid Naasir Cabdi, ayaa ka warbixiyey waxbarashada dugsiga. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka, xildhibaano iyo waalidkii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Faarax Omar.
Waxaa la aasaasay 2013 bishii sideedaad 1deedii. Eidhkaa maanta ku jiraa waa eidhkii lixaad, kaa maanta baxayna waa kii shanaad. Sidaasoo ay tahay, intaasoo eidh marka la isu geeyo 314 arday baa naga baxay. 314-kaa arday, laba arday oo sanadkii ugu horreysay naga dhacay mooye, weli wax kaloo naga dhacay ma jirto. Ilaahay mahadi weeye. Dugsiyada dawladda ayaanu raaci jiray manhajkooda iyo dariiskoodaba. Dugsigu wuu furaa, bishan 1deedii ayaanu furay.
Iskuulka Faarax Cumar xafladda furitaanka 2020 2021, iyaduna ay ka mid tahay sagootin ardaydii ka baxday sanad dugsiyeedkii hore. Waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaadba ardayda dhigata Ilaahay idinku barakeeyo waxaad barataan, hamigiina iyo hiigsigiina Ilaahay idin gaarsiiyo. Maamulka iyo macallimiintana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa halkaas soo gaarsiiyey.
Shaki kuma jiro inuu dugsiganu yahay dugsi aad iyo aad u qiimo badan, sidaa uu maamuluhuba ka sheekeeyey. Dugsi waxbarashadiisu ay aad u tayaysan tahay, dugsi lagu faano oo gobolku uu ku faano, dugsiga magaca uu huwan yahay uu yahay Faarax Oomaarkii la yiqiin. Oo waxaad tihiin dugsiga u horreeya ee gobolka Togdheer ee luqad ee private ah ee luqada afka hooye wax ku barta.
Dugsigan Faarax Oomaar ee hoose dhexe in badan baan la socday. Waa iskuul tayadiisa iyo waxbarashadiisu aad iyo aad u fiican tahay, macallimiintooduna ay aad iyo aad ugu dadaalaan ardayda.
Waxaanu leenahay ubaxii dalkaa tihiin, jiilba jiil buu beddelayaa, Allah idinku tayeeyo.
Maamulaha, macallimiinta, maamula ku-xigeenka, waa soo dadaasheen, tacab baa soo samayseen. Annaguna canaanta waa qaadanaynaa wixii aannu leenahay, yaanu xasaaroobin tacabkiinnii. Ilaahay waxa idinla qabto oo ha idin garab galo.
Maamulaheenna iyo macallimiinteenna ee dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeye sidii wanaagsanayd ee fiicnayd ee ay, maxaanku idhahdaa, heeganka ugu jiraan sidii ay carruurtooda iyo, maxaanku idhahdaa, daayarta maanta soo kacaysa ay u bari lahaayeen, tacliinta ay ugu dadaali lahaayeen, taasay u tafaxaysan yihiin hadh iyo habeenba. Way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.